Waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiinba. Waxaan idinku soo dhaweynayaa magaca Sayid Ciise Masiix. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta inaynu mar kale aada nala joogtaan ama na daawanaysaan. Waana Ilaahay mahaddii inaanu ereygiisa ku baran karno, weliba ku baran karno, ku akrisan karno afkeena hooye ee Soomaaliga. Ilaahay waa weyn yahay, luuqad kasta ayuu fahmaa, isagaa abuuray quruumaha, quruun kastana luuqadeeduu ku fahmaa. Hadday ku caabudaanna Ilaahay caabudaadooda wuu ka aqbalaya. Marka walaalayaal, maanta waxaanu sii wadaynaa casharadii ku saabsanaa midhaha Ruuxa Quduuska. Ayaantii hore waxaanu ka soo harnay mid kamid a midhaha Ruuxa Quduuska oo ah jacaylka. Midhaha Ruuxa Quduuska waxaa laga wadaa qofka masiixiga ee Ruuxa Quduuska ee Ilaahay hogaamiyo ee Ilaahay doonistiisa sameeya, waxaa laga arkaa midho ama camallo ama ficillo tusaya ama habdhaqan tusaya inuu qofkaasi yahay qof masiixi ah oo Ruuxa Quduuskaahi hogaaminayo, kuwaasoo lagu yeedhay midhaha Ruuxa Quduuska. Marka walaalayaal, waxaynu idin xasuusanayaa mar kale idin akhriyayaa midhaha Ruuxa Quduuska sida ay ugu qoran tahay kitaabka Galatiya cutubka lixaad, no, cutubka shanaad, aayadaha 22 ilaa 22 ilaa 23. Laakiin midhaha Ruuxu waa jacayl, farxad, nabad, dulqaadasho, roonaan, wanaag, aaminnimo, qabownimo, iscelin. Waxa caynkaasa sharci ka geesi ma jiro. Midhaha Ruuxa Quduuska waxaynu soo aragnay inuu jacaylku ugu horeeyo, jacaylka aad Ilaahay u haysid iyo jacaylka aad dadka kale u haysid, jacaylkaasoo kaa muuqda oo ah mid ka tirsan habdhaqankaaga iyo dabeecaddaada, oo aan ahayn mid iska yeelyeela, laakiin ah mid Ilaahay kugu dhaliyay. Layskamaba yeelyeeli kare jacaylka Ilaahay. Marka qofka markuu jacaylkaas haysto, automatically farxad ayuu muujinaya. Ya markaad qof kasta jeceshahay, Ilaahayna jeceshahay, aadna og tahay Ilaahay inuu ku jecel yahay, waxaad noqonaysaa qof faraxsan, qof faraxsan. Waa maxay farxadda ka timaada Ruuxa Quduuska? Farxadda Ruuxa Quduuska ka timaada waxay soo bixisaa reynreyn iyo qalbi wanaag, qalbi wanaag iyo farxad, reynreyn. Waxaa tahay qof qalbigiisu markasta wanaagsan yahay, aanay ku jirin xaasidnimo, aanay ku jirin cuqdad, aanay ku jirin xumayn dadka kale la doon, taasoo keenta waxaa Bibleka ku qoran qofku wuxuu yahay siduu u fekero. Ya qof walba fikirkiisa unbuu ku dhaqmaa. Marka ay jacaylka kugu jiro, markasta jacaylka Ilaahay aad ka fekeraysid, waxa weeye farxad ayaad muujinaysaa, waayo kuguma jirto qof kale dhibaatee, kuguma jirto qof kale xumee. Badanaana waxaaba dhici karta markaad jacaylkaa ama dhacdaba jacaylkaa markaad muujisid, xataa Ilaahay iska dhaafo, dadkii kale inay raalli ka ahaadaan, taasoo farxaddaadii sii weyneynaysa. Waa maxay farxadda uu ruuxu keeno? Waxay noqonaysaa waa qayb muhiima oo boqortooyada Ilaahay ka tirsan, waayo boqortooyada Ilaah ma aha cunid iyo cabid, laakiinse waa xaqnimada, nabadda iyo farxadda ku jirta Ruuxa Quduuska. Roma 14:17. Farxaddaasi ma aha eat, drink and be merry. Farxaddan waa farxaddii ka maqnayd Boqor Muuse ama Nebi Muuse. Ya markuu lahaa Nebi Muuse, waxaan ka wadaa Nebi Suleymaan ama Boqor Suleymaan, markuu lahaa kitaabka Quduuska Wacdiyihii 2:1 ilaa 3, waxaan qalbiga iska idhi, balkaale waan ku tijaabin doonaa, waxaan kugu tijaabin doonaa farxad, bal iska raaxayso oo bal eeg, taasuna waa waxba, waa waxaan waxba tarayna. Qosol waxaan ka idhi waa waali, farxadna waxaan ka idhi bal maxay taraysaa?
Waxaan qalbigayga ka damcay inaan jidhkayga khamri ku istireexiyo intii qalbigaygu xigmad igu hogaaminayo, iyo inaan nacasimo xigsado jeeraan arko waxa bini aadamku ku wanaagsan yahay cimrigooda oo dhan samada hoosteeda, waxa ay samada hoosteeda ku sameeyaan. Farxad ya Boqor Suleymaan wuxuu ahaa ninka adduunka ugu xigmad badan, ninka ugu taajirsan. Wax kastaan sameeyey buu yidhi si aan farxad u helo: khamri, dumar, maxaa la yidhaahdaayey, dahab, dhismayaal, wax kasta oo qof bini aadama dee uu farxad ka heli karo. Laakiin wuxuu yidhi waxaasoo dhan waa waxaan waxba tarayn, ya waana waali wey farxaddaas. Laakiin ise maxay ku salaysnayd? Farxad physical, farxadda Ilaahay may ahayn. Bibleka haddaynu sii barano, Nebi Suleymaan waxaan arkaynaa marka dambe inuu odhanayo Ilaahay qofka uu la jiro, Ilaahay aaminsan, ee Ilaahay doonistiisa sameeya, kaas ayaa uun farxad helaya ayaynu arkaynaa. Marka farxaddani waxaa weeye farxad boqortooyada Ilaahay ayay ka mid tahay. Ya boqortooyada Ilaahay ka mid tahay. Mana aha cunid iyo cabid, mana aha jidhka, maaha material, maaha ya materialist, laakiin waa farxad Ilaahay uu ina siiyey. Waa farxad ah hadiyadda Ilaahay oo xidhiidh dhow la leh rumaysiga iyo rajada. Waxaa Bible ku qoran: Ilaaha rajadu ha idinka buuxiyo farxad iyo nabad oo dhan idinkoo rumaysan, si rajadiinu ugu badato xoogga Ruuxa Quduuska. Ya Ilaaha rajadu ha idinka buuxiyo. Ilaaha rajada, sidaan casharkeena hore jacaylkeena ku soo sheegay, rajada aynu ku qabno Ilaahay inuu aabbahe yahay, inaynu badbaadnay, inuunu carruurtiisii nahay. Ilaahay ma aha Masiixa. Ilaahay masiixnimada, qofku markuu masiixi dhab yahay, Ruuxa Quduuska hogaaminayo, waxaa loogu ballan qaaday nolosha weligeeda. That's for sure. Ma aha Allahu yaclam. Masiixnimada kuma noola. Ilaahay ma aha ilaah isbedbedelaa, ya ilaah aan hubin ma aha. Wuxuu yidhi haddaad masiixi tahay, haddaad aniga iraacdo, haddaad Ruuxa Quduuska aad ku socoto, haddaad i adeecdo, waxaan kuu ballan qaadayaa nolosha weligeeda. Marka markaynu masiixi nahay ee aynu isagu inagu isubno inaynu jidkii Masiixa ku soconno, ya Ilaahayna hubaal buu ina siiyey. Marka waxaynu rajadeynu way buuxdaa, taasoo maxayna siinaysaa? Farxad. Ya ma ahay kama baqdin qabno, talow ma laga yaabaa Ilaahay inuu cadaabo iyo ya talow ma laga yaabaa, talow janno ma geli doonaa iyo talow hadday saasi dhacdo maxaa dhici doona iyo ya waxaynu haysanaa assurance, waxa Ingiriis ku yaalo hubaal ayaynu haysanaa. Ya marka baqdin kuma ya dad baqeeyo oo welwel iyo ku nool, dad baa baqdintii Ilaahay intay heer ka gaadheen iyo hubitaankii, ya tukashadii iyo sadaqadii iyo zakadii iyo wixii kale ay samaynayeen oo dhan intay xataa aamini waayeen, ayay waxay gaadheen heer ay hubaal ka raadiyaan inay dad intay meel iska fadhi masaakiina inay isku qarxiyaan, ya si ay u hubiyaan inay jannada geli doonaan. Ya laakiin waxaasna waxaa keenaya ya hubaal la-aanta, yani mugdiga kaga jira ya aaminaadda Ilaahooda iyo. Laakiinse masiixiyiinta waxaa weeye rajo ayaa la siiyey, rajadaas oo buuxda oo kaamila, taasoo inoo geynaysa farxad ina siinaysa, ya farxad ina siinaysa. Waa farxad, farxadda Ruuxa Quduuska ka timaado waa farxad aan la qiyaasi karin oo ammaani ka buuxdo. Ya Bibleka waxaa ku qoran: Taas waad ku faraxsan tihiin, inkastoo haddii ay waajib tahay aad haatan wakti yar murugootaan, ku murugootaan jirribaado kala cayncayna, si loo tijaabiyo rumaysadkiina oo aada uga sii qaalisan dahabka ah wax baaba'a, inkastoo dab lagu tijaabiyo. Markaasaa laga helayaa mahad iyo ammaan iyo ciso markii Ciise Masiix la muujiyo. Isaga ma aydnan arkin, waadse jeceshiin. Hadda inkastoo aydnan arkin, waadna rumaysantihiin, oo waxaad ku faraxdaan farxad aan la sheegi karin oo ammaan leh. Ya Waxa weeye rumaysadka Masiixa, inkastoo aan la barbar dhigi karin, haddana marka aynu tusaale usoo qaato dahabka, yani ciid baa lasoo guraa badan, ciiddaasaa dab lagu shidaa, dahab baa kasoo baxa. Ya, marka xataa haddii laydin tijaabiyo, ya, oo hadda aad waxyaalo murugaa aada aragtaan, ya, waxa weeye aakhirka waxa weeye farxadda aad Masiixa ku qabtaan iyo adkaysigiina waxaad helaysaan, waad faraxdaan, waxaad ku faraxdaan si aan la sheegi karin baad u faraxdaan. Ya, waayo Masiixaad jeceshay. Ya, Masiixa, ya, isagoo aan la arkin, aadan arkin bayna jeceshay. Ciise Masiix wuxuu yidhi Thomas oo mid xertiisii kamid ahaa, markuu tusay calaamadii meeshii laga qodbay, wuxuu yidhi: "Sayidow iyo Rabbiyow." Thomasow, waad aamintay waayo waad aragtay, laakiin waxaase adiga kaasii barakaysan kuwa aan arkin laakiin i aamini doona. Ya, kuwa marka waxaa weeye farxaddeenu waa mid kaamila, ya, oo ammaani ka buuxda, ammaan aynu Ilaahay ammaanayno. Ya, marka farxadda noocaasa sidee baa qofka Masiixigaa looga arki karaa noloshiisa? Farxadda aynu soo qaaxnay waa inay noqotaa mid joogto ah oo si joogta ah inooga muuqata. Mar kasta Rabbiga ku faraxsanaada, oo weliba waxaan idin leeyahay farxa. Filiboy, kitaabka Filiboy 4:4. Waktiga waktiyo adag, bini aadam baynu nahay, waqtiyo adag way nala soo gudboonaan karaan. Mar kasta Rabbiga ku faraxsanaada. Waxaan idin leeyahay farxa waa mid joogto ah, waa mid joogta ah. Waa inaynu farxad ka helnaa xidhiirka aynu kuwa kale la leenahay. Bibleka waxaa ku qoran: Waayo jacaylkaaga waxaan ku haystay farxad iyo dhiiranaan badan, maxaa yeelay qalbiga quduusiinta ayaad adaa qaboojiyey. Walaalkayow, haa walaalkayow, xagga Rabbiga farxad aan kaa helo, qalbigaygana xagga Masiixa ku qabooji. Filimon cutub koowaad aayadaha 27. Filimon oo Masiixiyiinta ka tirsanaa, Rasuul Bawlos uu soo dhaweyn jiray, uu dhiirigelin jiray intii uu ereyga Ilaahay ku faafinayay meelaha kala duwan. Mar kastana markuu Filimon la kulmo, dhiiranaan buu ka heli jiray, caawimaad buu ka heli jiray, taageeruu ka heli jiray. Marka waraaqdan Filimon ayaa loo qorayay. Marka farxadda waxa weeye ha noqoto mid qofka kale Masiixiga markaad la kulmayso dhiiranaan aad kala kulantid, dhiirigelin aad kala kulantid, taageero aad kala. Taageeradu ma aha physical un, laakiin marka qofku kula taliyo, markuu qofku kuu tukado, markuu qofku ereyga Ilaahay ku baro, markuu Ilaahay sida Ilaahay kaa rabo uu kugu hogaamiyo adiga iyo qoyskaagaba. Marka waxa weeye waa farxad aad dadka kuwa kale ka helaysid ee Masiixiyiinta, adiguna aada siinaysid. Laakiin marka qofkii Masiix isku sheegayo, laakiin marka Allah markaad la kulantid ba aad kala kulantid xan iyo waxyaalo adiga nafsadaada hoos u dhigaya iyo waxyaalo adiga, ma garanaysaa, kaaga niyadaada xumeynaya iyo qof kale wax ka sheegid iyo iskala qaybqaybin iyo, waxa weeye qofkaas masiixinimadiisa waxbaa ka siya. Marka farxaddani waa inay noqotaa farxad aynu ka helayno xidhiirka kale aynu kuwa kale la leenahay Masiixiyiinta. Ya, annagana xidhiirka ay naga yeelanayaan ay farxad ka helayaan. War maanta Cabdi Ducaalaan la hadlay, wallahi waan ku faraxsanay, waxyaalo badan oo aan ka fekerayey ayuu si yaroo qalbi qaboojina igu sheegay, wuu ila tukaday, ereyga Ilaahay buu ila eegay, ya, saa iyo saas buu ii dhiirigeliyey. Qofki markuu yidhaahdo, waxa weye waa inaan aniguna ku farxo. Ya, laakiin qofkii markii intaan waxun u sheego inaa uu isna uu sii sheegay Cabdi Ducaale saa man mooday uu yidhaahdo, ya, waa waxun uu niyaddan ka dilo. Waa farxad xataa aynu haysano annaga oo marxalo adag ku jirna. Walaalayaalow, kolkaad jirrabaado kala cayncayna kala kulantaan, kulli farxad ku tirsada, idinkoo tijaabinta rumaysadkiinu ay dulqaadasho keento. Dulqaadashaduna ha dhammayso shuqulkeeda, si aad kaamil u ahaataan oo aad u dhannaataan oo aydnaan waxba ugu baaraan. Ya, jirrabaado kala duduwan marka laydin jirrabo, ya, waxaa weeye farxad, farxa.
Ciise Masiix wuxuu yihi: "Markaa laydin jirrabo waad barakaysantihiin magacayga daraaddii haddii laydin jirrabo." Berigii hore, kaba soo qaad, markii aan masiixnimada ku cusbaa, aada iyo aad aanan ku korin ereyga Ilaahay ee Ruuxa Quduuska, aan weli baranayay ereyga Ilaahay, marka Soomaalida ama qaraaba ha ahaato ama dad kale oo muslimkan kale ahaadan Soomaalida ay waxyaalo igu diinta masiixnimada igu xumeeyaan ama igu takooraan ama igu afxumeeyaan ama igu hanjabaanba, waxaa dhici karta jirtay inaan dareemo. Laakiin marba markii dambe aan Masiixi soo noqonayay ee aan Ilaahay kusoo xidhmayay ee aan ereygiisa sii baranayay, waxa weeye kalsoonaanteyda way baranaysa, farxaddiisa ayaan dareemayay. Hadda waxa weeye waxaan gaadhay heel waxyaalahaasi aan u qaato runtii sometimes, inkastoo aanan qofku jeclayn aan inaan doonto dee in lagu caayo, haddana haddiiba ay dhacdo waxaan farxad baan ku tiriyaa, farxad baan ku tiriyaa. Wax waddada kama qaado, waayo waxa weeye waa masiixnimada, waa la jirrabaadii waxay ii keentay dulqaadasho kaamil bay iga dhigtay. Ya farxaddiidii Masiixaan ku qabay ayaa buuxsantay. Marka waxa weeye farxadda aan Masiixa ku qabnaa waa mid ka weyn farxaddan adduunkan iyo qaraabada iyo Soomaalida iyo qabiilka aynu ka helno. Waxa weeye waa mid aynu ku faraxsannahay inaynu carruurta Ilaahay noqonay. Marka waxa weeye haddii xataa layna tijrabayo, waa farxad aan inaga yaraan, laakiin sii badata, gaar ahaan marka Masiixa dartii laynoo silcinayo. Laakiinse sidaad u tihiin kuwa ka qayb qaatay waxyaalaha Masiixu u xanuunsaday, farxa inaad farxad aada u weyn ku farxdaan marka ammaantiisa la muujiyo. Ya marka waxa weeye Butriska koowaad 4:13, ku farxa. Butros, rasuul Butroska halkan lagu sheegay waxa weeye jirrabaad ayuu maray Masiixa daraaddii. Ya waxaa la sheegay Butros 12kii xerta ahaa mid baa caadi u dhintay, intii kale rumaysigoodaa loo dilay. Hataa Bawlos, Butros waxaa la sheegay markii lagu qodbay, la dilayay, isku talaab baa lagu qodbay sidii Masiixa, laakiin wuxuu yidhi: "Ma istaahilo in la ii qodbo sidii sayidkayga loo qodbay, upside down ii qodba." Farxad buu ku tiriyey in Masiixa dartii loo silciyo oo loo dilo. Marka innagana waxaa laynaga rabaa, innaga maanta inkastoo masiixiyiin badan meelo badan lagu dilo, haddana waxaa laga yaabaaba waxyaala yaryar oo hadallo yaryar oo nacaladaha kugu dhacdo iyo waxyaalaha Soomaalidu ay caadadu leeyihiin dadka ku caayaan aynu u dulqaadan weyno, ya oo cay aynu ugu jawaabno. Ma aha masiixnimo iyada haddii loo sheegay inay cayda, ma garanaysaa, ay ajir ka helayaan. Masiixnimada waxa weeye markaad dadka kala caydid, waxaa su-aal calaamad su-aal baa saaran masiixnimadaada. Ya markaad xanaaq ugu jawaabtid, hadalla xunxun ugu jawaabtid, waxa weye, laakiin ku farax baa Bible ku qoran. Ku farax in adiga Masiixa daraaddeed lagu silcinayo, lagu caayo, lagu jirabayo, lagu xumaynayo. Ya waayo ya marka ammaantiisu timaado farxad buuxda ayaad helaysaa. Ciise Masiix markuu soo noqdo wuxuu odhanayaa: "Si fiican baad samaysatay, wiilkayga iyo gabadhayda, waan kugu faraxsanahay, kusoo dhawow ammaanta ya abadiyanka." Ya marka walaalayaal, farxaddani waa inay noqoto farxadda Masiixa, Ruuxa Quduuska laga helo. Yaynay noqon mid isbedbedesha, ha noqoto mid mar kasta laynaga arko, ha noqoto mid jirabaada u dulqaadata, ha noqoto mid, ma garanaysaa, walaalaha aynu siino kana helo. Waa mid fellowship iyo isdhiirigelin keenta. Marka walaalayaal, waxaan rajaynayaa gaar ahaan Soomaalida masiixiyiinta inaad isku ku socotaan midhaha Ruuxa Quduuska. Midhaha Ruuxa Quduuska waxa weeye waa imtixaan. Ya markaynu dhaqno, dadka la dhaqmayno, war sidan aan ula dhaqmay hebel si masiixinimo ah, qofka Masiixa u qalmo ma tahay? Xaggaad ka doonaysaa? Midhaha Ruuxa Quduuska ayaa ku ah ku hagaya ficilkaaga, dabeecadaada, ya xataa fikirkaaga. Qofka haddaad Niyadda ka nacdo xataa waxa weeye adigoo nacay bay ka dhigan tahay, ficil ahaan u nacay. Marka walaalayaal, waxaad ku mahadsan tihiin inaad dhegeysanayseen ama daawanayseen. Haddana aan inoogu soo xidho duco. Ilaahay waxaanu kaaga mahadinaynaa farxadda aad ugu siisay Sayid Ciise Masiix, farxaddaas oo ah mid aan mar kasta naga muuqata xaalad kastoo aanu ku jirno. Ilaah waxaanu kaa baryaynaa farxaddaas aan faraxsannahay inay noqoto mid dadka kalena aan u gudbino oo u noqoto niyad wanaag, dhiirigelin, dhisid, taageerid, waxbarid. Ya waxaan Ilaah kaa baryayaa maanta, waxaan kaaga mahadinayaa maanta cashirkan inaad i awoojisay inaan walaalahayga Soomaalida iyo Masiixiyiinta la qaybsado. Intaa waxaan kugu weydiisanayaa magaca Sayidka Ciise Masiix. Aamiin.